Adduunka maantay waxaa dhacda inaan badanaa aragno warshado ay robotyo iyo mashiinno hawsha badankeeda qabanayaan ee ay warbixinada inoo qora, cudurrada baari kara oo shaybaar ah, sidoo kalena awooda inuu farshaxano iyo suugaan qiimo leh inoo abuuro. Goobaha shaqaduna waa kuwa xawli isku bedelaya oo aan sidii hore ahayn. Laakiin arrimahan oo dhan maxay uga dhigan yihiin shaqadaada iyo mustaqbalkaaga? Macquulse ma tahay in AI-ga iyo robotyadu ay bedelaan oo shaqada aad hadda qabato ay la wareegaan? Se waxay noqon karaan kuwo shaqada kaa caawiya oo aad adeegsato? Adiga hadda i daawanayase, shaqadaadu ma tahay mid khatar ku jirta oo ay mashiinadu qaban karaan? Muuqaalkeena maanta arrimahaas oo dhan ayaan iskula eegi doonaa. Marka la soo dhawow daawade, muuqaalkana like inoo dheh, channelkana inoo subscribe garee. Aad ayaad mahadsan tahay. Haddaba ugu horrayn aan isla eegno qodobka koowaad, shaqooyinka khatarta ku jira. Warbixin ay daabacday McKinsey, oo ah shirkadda dhaqaalaha wax ka qorta, ayaa 2023-dii daabacday warbixin lagu ogaaday in 30% howlaha shaqada ee waddanka Maraykanka ay noqon karaan kuwo automatic ah sanadka 2030-ka, taasoo macnaheedu yahay in AI-ga ama robotyadu ay qaban doonaan shaqooyinkaas gebi ahaan. Shaqooyinka khatarta ku jirana waxaa ka mid ah shaqooyinka soo noqnoqda ama sida joogtada ah loo sameeyo, sida data ama xoggelinta ama xog ku-xaraynta kombiyuutarada, yacni waxyaabaha dad badan ay maalin walba qabtaan oo kombiyuutarada geliyaan, isku rakibidda alaabada markii warshadu soo saarto, bacaynta ama baagaraynta, u adeegidda macaamiisha iyo kuwo kale oo badan. Shaqooyinkan oo dhan ayaa ah kuwo laga yaabo in kulligood ay mashiinadu qabtaan. Tanina ma ahan mid waddamada horumaray oo keliya saamaynaysa ee waa mid cid walba saamaysa. Daraasad kale oo jaamacadda Oxford samaystay ayaa iyana sheegtay in 47% ee shaqooyinka Maraykanka ay halis ugu jiraan inay automatic noqdaan 20-ka sane ee soo socda, taasoo macnaheedu yahay inaan dad loo baahan doonin oo ay mashiinada iyo AI-gu gebi ahaanba qaban doonaan. Laakiin tani keliya kuma saabsana shaqooyinka gacanta ama muruqa u baahan. AI-gu hadda wuxuu awoodaa inuu qoro kays maxkamadeedyada ama dacwadaha, inuu dejiyo khidado ganacsi oo heer sare ah, iyo xitaa inuu sugaan sameeyo oo heese iyo gabayo uu ku abuuro. Bangiga Goldman Sachs ayaa isna saadaaliyey in AI-gu uu bedeli doono 300 oo milyan oo shaqaale rasmi ah adduunka oo dhan. Hadda waxaan isweydiin karnaa, arrinkani ma yahay mid xun oo laga naxo ama laga boqo? Bal adiguna ra'yigaaga hoos inoo ku reeb. Qodobka labaad, shaqooyinka uusan AI-gu bedeli karin. Shaqooyinka u baahan garaadka dareenka leh ama waxaa loo yaqaan emotional intelligence, kuwa hal abuurka u baahan iyo go'aan qaadashada ama go'aan gaaridda adayga waa kuwa aan khatar ku jirin oo aan dadku inay qabtaan marna laga maarmi doonin. Daraasad ay samaysay jaamacadda MIT ayaa waxay sheegtay in shaqooyinka sida daryeelka caafimaadka, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta psychologiga iyo macallimiintu, ay yihiin kuwa aan la automatic garayn karin oo aan marna dadka laga maarmi karin. Sababtuna waxa weeye inaan mashiinadu marna awoodin inay ku daydaan ama yeeshaan dareenka aadanaha oo kale iyo inay xaaladaha cusub la qabsadaan. Dhinaca teknolojiyadda haddaan ka eegno, AI-gu waa qalab aan danaheena u adeegsan karno ee maahan shay gebi ahaanba ina beddelaya. Warbixin ay IBM 2024-tii samaysay ayaa waxay muujisay in 87% ee madaxda shirkaduhu ay aaminsan yihiin in AI-gu uu shaqooyinka fududayn doono halkii ay gebi ahaanba bedeli lahaayeen bini'aadamka. Tusaale, Excel oo ah program muhiim ah, dunidana wax weyn ka bedelay oo xisaabinta loo isticmaalo, ma uusan bedelin, meeshana kama saarin dadkii xisaabiyayaasha ahaa ee waxa uu xisaabiyayaasha ka dhigay kuwo waxtar badan leh oo shaqadoodu wanaagsan tahay. Waana program muhiim ah oo xisaabiye kasta iyo shirkad walba isticmaalaan. Qodobka saddexaad, xirfadaha mustaqbalka ku damaanad qaadi kara. Haddaba sidee arrinkan uga sii gaashaaman kartaa oo aad iskaga ilaalin kartaa inaan shaqadaada mashiin kaa qaadin? Cilmibaaris uu sameeyey Golaha Dhaqaalaha Adduunka ayaa waxay muujisay in 50% ee shaqaaluhu ay u baahnaan doonaan tababar cusub oo dhinaca xirfadaha ah sanadka 2025-ta. Xirfadaha aadka loogu baahan yahay ama aan khatarta ku jirin oo aan laga baqayn in mashiinadu qabtaan ayaa waxaa ka mid ah xalinta dhibaatooyinka, hogaaminta iyo weliba ku shaqaynta AI-ga laftiisa. Daraasadu ayana sameeyey iskuulka ganacsiga ee jaamacadda Harvard ayaa waxay ogaatay in shaqaalaha isku darsada xirfad dadnimo oo sare iyo weliba aqoonta adeegsiga AI-ga laftigiisa ay 40% kor u qaadi karaan wax soo saarkooda iyo kartidoodaba. Mustaqbalkuna uusan ahayn in mashiinada lala tartamo ee uu yahay in la adeegsado oo lagu shaqaysto. Gunaanadka iyo gabagabada muuqaalkeenna, xaqiiqadu waxa weeye in AI-ga iyo mashiinadu ay suuqa ka saari doonaan shaqooyin fara badan, laakiin aysan bedeli doonin bini'aadamka. Taariikhduna waxay muujisay in teknolojiyaddu ay cirib tirtay ama suuqa ka saartay shaqooyin fara badan, laakiin ay abuurtay kuwo kale oo cusub oo fara badan. Muhiimadduna ay tahay in lala qabsado oo adduunku siduu isku bedelo la iskula bedelo. Qof walba oo ina ka mid ah waxaa muhiim ah inuu si joogto ah qiimihiisa iyo xirfadiisa kor ugu qaado oo uu u cusboonaysiiyo, uuna ahaado mid furfuran oo dunida la socda. Waxaana muhiim ah inaan mar walba isha ku hayno wax walba oo naga dhigi kara qof karti leh oo tayada xirfadeenna kor u qaadi kara. Hadda su-aasha ugu weyn oo aan isweydiin karno ayaa ah, AI-gu ma noqon doonaa mid shaqadeenna qaata? Jawaabtu waa maya, haddii aad tahay qof diyaar ah oo aan waxbarashada joojin, isbeddel walba iyo wax walba oo cusub isha ku haya oo la qabsada.